الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وبعد. Arkaantii 13-kaheed ood kitaabkan 12-ka dhigaaye, ruknigii koowaad ayaad bilaabaa. Wuxuu leeyahay: الركن الأول النية. Ruknigii koowaad. ثم ينوي, waa niyoodaa musalligii, بقلبه, qalbigaad ka niyoonayaa. Marka dadka niyada xiriishadeeda macnaha si kale u malaynaan, kitaabkan waxaad ku bilaabay ينوي بقلبه, qalbiga ayaad ka niyoonayaa. فإن كانت, hadday ahaato salaadii, فعل الصلاة, shayga koowaad, فعل الصلاة, salaada in aad falaysa inaad niyooto. Kan labaad, وكونها فرضا, salaada inay faral tahay inaad niyooto. Madda saddexaad, وتعيينها, تعيين الفريضة, salaada fariidada ee magacaabitaankeeda ood niyooto. Masaladan kitaab kastoon soo marnaba waa nagula soo celin jiri. Safiinadaa bilowda maxay dhihi jirtay? قصد الفعل والتعيين والفرضية, قصد الفعل والتعيين والفرضية. Saddexdii hadda waa kuwaan xogahoo. قصد الفعل meeshay ahayd ayaad فعل الصلاة ayaad ku dhahay. Marka salaada mar haddii ay faral tahay, markii aad istaagta saddexdaasaa waajibaysa. Waxaan dukanaa salaad, salaadaasna waa faral, salaadaasna waa salaada heblaaye ah inaad tiraahda. Saddexdaas inaad qalbiga iskugu keentaa la rabaa: قصد الفعل والتعيين والفرضية. فإن كانت الصلاة, salaada la niyeysanaa hadday ahaat, مفروضة, salaatan فريضة مفروضة, salaada la faral yeele, وجب, waxaa waajibaya salaada faralka niyadeeda ثلاثة أشياء, saddex shay. Kow, نية فعل الصلاة. Xaggan maxaan ku soo dhahnay? قصد فعل, نية فعل الصلاة, salaada in aad falaysa, inaad tukanaysa loo jeedaa ee in aad niyooto waa qalbiga. Laba, وكونها, salaadaas inay tahay فرضا, salaad faral inay tahay waa inaad niyootaa. Afar, وتعيينها, salaadaas magacaabitaankeeda. Tacyiinkii ayaad bannaanka keena uu leeyahay: ظهرا min ظهر, duhur salaadiisa, أو عصرا من عصر, casr niyadiis, أو جمعة من جمعة, salaada jumcada ah. Saas ayaa qalbiga ayaad ka magacaabay. Salaada dukuni waa duhur, waa casr, waa maqrib, waa cishaa, waa jumca, waa subax. ويجب, waxaa waajibay, قرن ذلك, saddexdan lasoo sheegay inay la xiriirsata, بالتكبير. Nacam, saddexdan waqti bay leeyihiin. Waqtigeeda waxaa waaye saddexdan: قصد الفعل والتعيين والفرضية, saddexdan oo isku tuuban, الله أكبر, بالتكبير, بأول التكبير. يجب, waxaa waajibaye, قرن ذلك, ثلاثadan, saddexdan aan soo sheegnay la xiriirsigoodii, بالتكبير, بأول التكبير, takbiirta awalkeeda ay la xiriirsadaan. بأول التكبير أي بأول ابتداء التكبير. Oo فيحضر, shaksiga waxaad ku soo diyaarinayaa, في ذهنه, qalbigiisa aad ku diyaarinayaa, حتما, waajinimo. فيحضره, shaksigii waa ku diyaariyaa, Oo madkuurkii saddexdii aan soo sheegnay fii dihnihi, fii qalbihi mujada wax waa qalbiga niyada, waxaa kulli qalbi waaye. Saddexdiiba waxaa lagu diyaarinayaa qalbigii. Wa yuxdiruhu, saddexdii aan soo yuxdiruhu, madkuurkii aan soo sheegnay oo halaasadahay wuxuu ku xaadirinayaa shaksi fii dihnihi, fii qalbihi, qalbigiisa ayuu ku xaadirinayaa. Xatman wujuuban, xatman laaziman, xatman wujuuban. Wayatalafadu, waa ku dhawaaqaa, bihi madkuurkii nadban, sunnanimo in lagu dhawaaqo waa iska sunno, laakiin waajibka maxaa tahay? Saddexdaas waxaan dukanaa salaad faral eh oo heblaaye eh, qalbiga in lagu diyaariyo ku dhawaaqada usallii farla salaatil cishaa'i la yiraahda waa iska sunno, carabka iyo qalbiga ha iskaalmayseen, laakiin waajibka maxaa tahay? Qalbiga waaye. Marka qalbiga ayaa waajib eh, lafdiga sunno waa ayaad leeyahay. Nacam, wayatalafadu, waa ku dhawaaqaa, bihi madkuurka nadban, sunnanimo. Wayaqsiduhu, naawigi waa u qasdaa saddexdan aan soo sheegnay, muqaarinan xaal aad la xiriirinaaye biawali takbiiri, takbiirta awalkeeda. Wayaqsiduhu, naawigii waa u qasdaa madkuurkii muqaarinan xaal uu la xiriirinaaye biawali takbiiri, takbiirta markii aad ku dhawaaqo, takbiirta awalkeeda, Allah Allah markaad leedahay, saddexdan qasdulficli waltacyiini walfardiya, Allah Allahu markaad ku dhawaaqi waa in ay la xiriirsadaan. Wayastasxibuhu, ninkii niyoonayay waa daa'im yeelaa niyadii xataa yafruqa, ilaa an yafruqa, intii aad ka dhammaysanay, minhu min atakbiiri, takbiirta intiid ka dhammaysanayena niyada qalbigay diyaar ku ahaane. Marka niyada lasoo gaaraa Allaahud xagga iskaga turmaha. Wayastaxdirhu, shaksiga waa diyaarsadaa fii dihnihi xatman. Wayastasxibuhu, naawigii waa la wayastasxibuhu, waa la saaxiib yeelaa wixii niyoonay, xataadan bimacnaa ilaa waaye, xataa yafruqa, ilaa an yafruqa, intuu ka dhammaysta, minhu min atakbiiri. Walaa yajibu, maku waajibin ninkii dukanay, atacarudu, sheegow, licadadi ragcaati, ragcaadka tiradooda la sheega, wala alidaafatu, idaafeyn, ilallaahi tacaala loo idaafeeye, wala aladaa'u, walaa dikru ladaa, salaada adawaa in la sheega, wala alqalaa, qala inay tahay in la sheego waajib maahanin, bal yundabu daalika, waa la iska sunnay. Nawaytu usallii farda salaati alcishaa'i arbaca rakcaatin adaa'an lilaahi tacaalaa in la yiraahdo waxba waajib maahanin, waxba waajib maahanin. Nacam, walaa yajibu, kuma waajibin musalligii atacarudu, sheegow, atacarudu u bambaxow, waa sheegitaan ilen, licadadi ragcaati, arbaca ragcaatin, halaatha ragcaatin, ragcatayna la yiraahda, wala alidaafatu ila Allah, lilaahi tacaala la yiraahda, ilaahay loo idaafeeye, wala dikru adaa'an la yiraahda, wala alqalaa qalaa'an in la yiraahda waxba waajib ma ahaanin, waajib ma ahaanin. Nacam, dikru listiqbaali sidaasoo kalaata, mustaqbil alqiblati lilaahi tacaala la yirahda waajib ma ahaanin, bal yundabu dalik. Hada xukmu lfariida, salaada faralkeedu waa sidaan. Maxaa waajibaye? Saddex shay waa saddexdee: qasdulficli waltacyiini walfardiya, inay qalbiga diyaar ku noqdaan markaas takbiirta ku dhawaaqays. Ama salaadii sunnadii, wa in kaanat, salaadii haddii ay ahaat.
Naafilatan sunno, naafiladaasoo muwaqatatan la waqtiyey, wajaba tacyiinu, magacaabid ayaa waajibaysa. Shiiqan waxay safiino dhigtay ayaad ka tagay, maxaa yeele kutubo badan inaad soo akhrista waxay kuu faa'iideyne kitaabu wixii dheeraalkaa inaad macnaha maxaa la rabay waajib hadday taa. Safiine maxay noo soo sheegtay? Saddex: qasdulficli waltacyiini walfardiya. Sunno oo daatu waqtin ama daatu sababin hadday tahana, qasdulficli waltacyiini, labadaas ayaa la rabi. Lambar lambar ay kala hooseeyaan. Sunno mudlaqa hadday tahana, qasdulficli keliya ayaa la rabay. Meeshaan attacyiinu ayaad kuu sheegay, qasdulficliga ayaad kaa tagay. Labaa loo baahnay. Sunno oo daatu sabab ama daata waqtin haddii ay tahay, sunnatan sunno, sunnadaasoo muwaqatatan la waqtiyey, ay daata waqtin, waqti u saaxiibi, aw daata sababin, wajaba waxaa ku waajibaaye qofkii dukanay niyatulficliya, taasaa kaa maqan, niyatulficli iyo watacyiini. Waxaan dukanaa salaad sunnaad dukuni, salaad oo raatibe eh, salaad macnaha isagaa sheegi doono. Waxaan dukanaa salaad heblaay, labadaasaad qalbiga ku diyaareen. Waxaan dukanaa usalliide, waxaan dukanaa waaye usallidii dadka si kale u malaynayiin. Waxaan dukanaa waaye, maxaa dukanaa af Soomaaliya ku sheegayna anaga hadda. Wajabat niyatulficli, salaada aad dukanaysa in la niyoodo ficilkeedii, watacyiinu magacaabid. Tacyiinkii haatan aad ku miithaalinaya ka ciidin, salaad ciid waaye. Waxaan dukunayaa salaad ciid ah. Macnaha salaada ciidi waa sunno oo daata waqtin, sunno oo waqti u saaxiibi. Wa kusuufin, wa ka salaati suufin, wa ciidin, wa ka ciidin, wa ka salaada. Salaadaa loo jeeda, ciidda nafteeda maaha, salaadaad u qadaraysaa. Wa ka ciidin, wa ka salaati ciidin waaye, waa sunno oo waqti iska leh. Wa ka suufin, wa ka salaati kusuufin, urax madoobaashadi waaye, dayaxiina waa la too. Waa salaad oo sunno oo daatu sababin, ilaan sabab ayaa keentay. Wa ixraamin, wa ka salaati ixraamin, xirashada xajkii salaadiisa wa ahi. Macnaha waa daatu sababin mutaakhir, sabab mutaakhir waaye. Intay xajka xirinin laba ragcadood oo sunno eh ayaa laga hormariyaa. Labadaa ragcadood sunno waaye, sababtoodana waa dambaysaa. Haddaan waxaan dukanahee laba ragcadood oo xajka acmaashiisa oo iga dambaysa oon suubin doono darteedaan u dukanaa leedahay. Macnaha daatu sababin mutaakhir waaye. Iyo wagayri daalika, inta kayrkooda oo sunnatulwuduu, rawaatibtii oo kalaata waaye. Waan ogaanay saddex martaba waaye. Martabada koowaad waa salaad farali, qasdulficli waltacyiini walfardiya. Martabada labaad salaad sunno ee oo daatu waqtin ama daatu sababin, qasdulficli waltacyiini, labadaasay leedahay. Martabada saddexaad waad wain kaanat hadday ahaato salaadii naafilatan mutlaqa, salaad naafile waa sunno oo naafile mutlaqa. Maxaa la yidhahdaa? Waa salaad iska firiye. Maxaa loola jeedaa? Daata waqtina ma aha, daata sababin maaha. Markii waxa yaraa waa iska joogsanaa, salli laba ragcadood dukanaa, cabaaraad yar jooga, laba ragcadood qacda iska haya. Waa salaad oo mudlaqa ama habeen ama dhaar. Ilaan salaada waa khayr e basa ayaa la dhahay. Salaadahan anaga aan yaryaraynayna waqti le maaha, salaadaha waa free waaye. Wax yar markaas joogo masaajid ku jiro ama guriga iska joogo ama dukaanka, dhac, laba ragcadood xirnaa, salaamu calaykum, salaamu calaykum. Waxa yar marka joogo qac xisaabale 100 ha gaareen. Salaad oo mudlaqa ayaa la yidhaahdaa. Ajzaa waxa uu gudaa niyatulficli, qasdulficli, niyatulficli ayaa ku filin. Ilaan ida waxaan dukanaa keliya waaye, raatib waa lagu dari maaye, ciid waaye, roobdoon waaye, waxba lagu dari maaye. Waxaan dukanaa, Allahu akbar, Qac baad ka siinaysaa. Walow shaka, haddii aad shakiye, bacda takbiiri, xirashada bacdigeed, fi niyati, niyada haddii aad shakiya, aw fii shardihaa, niyadii shardigeedii, fayumsiku fayatawaqaf, waa istaagayaa, yatawaqaf, yatawaqaf, fayumsik fayatawaqaf, kor ugu saxa. Niyadii ayaad shaki kaa galay, aryaahe, ma xirate mise ma xirinin? Takbiirta ma ahayn, niyada ma la imaade mise ma la imaadin? May ee niyada waaba hubtaa ee, laakiinay shuruudadeedii maxay ahayd? Faral hadday tahay saddex: qasdulficli watacyiin farale ma imaad, ama qasdulficli ma la imaade, shardigeedii ma la imaade. Fayumsiku fayatawaqaf, waa istaagaya wax yar, wax yar ayaa istaa horey salaada kasii bixi maayo, waa iga burta dhihi maayo, wax yar u kaadi, u fiirsiyaa la rabaa. Fain dakarahaa tadakarahaa lagu saxdaa. Fain dakarahaa tadakarahaa, haddii aad soo xasuusto niyadii in aad la imaadi qabla ficli ruknin, rukni intii aana suubinin ka horo, oo waqasural faslu, waqtigiina aad gaabin yahay, lam tabdul, salaada buri mahaysa. Maxaa waaye? Allahu akbar ayaa tiri, shaki, niyad malimaad, niyada malimaad, cabaaraas taaganta. Intii wax yar horta salaada hore kaa burayso waa la fiirinaa. Haddii intii ficil lala imaado, rukni inta lala imaado, ama faataxa laga akriya ama laga rukuuco, intaas intiinad gaarin hadday ku caddaatay niyadii inaad la imaaday, niyadii inaad la imaaday, bis waaye, hore ayaad u sii wadanay, salaada kaa buri mayso. Wa ilaa la dhihi doonaa. Fain dakarahaa, fain tadakarahaa, waxay yidhi u kaadii, salaada hore ha ka bixin halwa. Fayumsiku, waa istaagaa, waa yatawaqaf, waa istaagaa, salaada hore ka bixin maa loo jeedaa. Yumsikudu macnaha xasuustii aad soo xasuustaba isla markii hore salaada hore ha ka bixin, marka waxa yidhaa sugi. Fain dakarahaa, fain tadakarahaa, haddii aad soo xasuusto qabla ficli ruknin, rukni oo arkaan salaada kamid intiinad filin ka horo, oo waqasura alfaslu, waqtiga aad soo xasuustanaad gaabin yahay, lam tabdul salaad, salaadiis buri mayse. Macnaha waa wadanaa salaada hore u sii wadanayaa. Wa in taala alfaslu, waqtigii haddii aad dheeraada 2 daqiiqo, 3 daqiiqo, 4 daqiiqo oo kalaata aad shaki kugu wareegaya, aw ama meehee bacda ruknin qowliyin, rukni qowli markii aad suubisay bacdigeed aad soo xasuusatay, markii faatixada dhamaysay, aw ficliyin, rukni ficli markii aad la timaada bacdigeed, rukuuc oo kalaad, badala salaatuhu, salaadii waa buraysaa. Qaacide kuliye ayaa meeshan lagu sheegayaa. Qaacidada waxaa waaye: ashaku bacda asalaam laa yu'athir. Markii aad salaam naqsato bacdigeed, haddii bahalka shaydaanka aad ku buufiyey, laa ilaahay, waxaasaad ka tagtay, waxaasaad ka tagtay, waxaas taathiir ma lihin. Hayra niya wa takbiirat alixraam, takbiirat alixraam iyo niyo moogay wixii kale, amaad rukuucin amaad sujuudin amaad maya amaad taxiyaad akhrin, waxaad ka soo qaad malin. Laakiin markii aad salaada bacdigeed amaad takbiirta la imaadin ama niyo aad la imaadin, labadaas shaki mar haddaad gala, salaad kuuma jirta ee marxaba dheh, hadda xire ku dhawaaq. Maxaan ku dhahay? Ashaku bacda asalaami laa yu'athir gayra anniya waa takbiirat alixraam. Qaacida kuliya waaye. Naam. Walow qadaca, haddii aad gooyo, anniyata, niyadii ayaad gooy, kaali salaada ka baxaba, niyadu aad goosta, aw amahee cazama, waxaad go'aansaday, calaa qadcihaa, qadci niyati, niyadii inaad gooyo, Hadda maaha, hadhowto 2 daqiiqa bacdi, 3 daqiiqa bacdi. Aw shaka, wuxuu shaki, hal qadacahaa, sideedaba shaka taradada, ma goysi mise ma goynin, waswaas lama rabo, wax qalbiga ku dhacaa la rabaa. Aw amee nawaa, wuxuu niyooday, fi rakcati aluulaa, ragcadii hore, qadcuhaa, goynteedi, fi thaaniyati, fi rakcati athaaniya. Aw callaqa, waxaad ku xiri, alkhuruuja, ka bixitaan, bimaa bishayin shay, shaygaas oo yuujidu sayuujidu aad heli doono, fi salaati, salaada dhexdeeda, yaqiinan, hubaal, aw tawahuman, mala, ka dakhuuli Zaydin badala salaatu fi lxaali. Waxyaala ay salaada ku buraysa af Soomaaliya ku jilcinaynaa ee qadca niya, niyadaad goosado, salaad kaale ka niyada, salaad waa burtay, hadhowta maama niyada ma inaad goyso ma go'aansatay, salaad waa burtay. Aw qadacahaa, cazama calaa qadcihaa, hadda iska yara duko eh, hadhowtaas niya, hadhowtaad goynaysaa salaada, hadhowta ayaad goynaysaa. Qadacaa fi lmustaqbal, hadhowto ayaad goynaysaa. Badalad, hadhowt maxaa la gaaraa? 2 daqiiqa kabacdaad goynay, 3 daqiiqa maba gaaraysa hadday burtay. Aw shaka, wuxuu shakay, hal qadacahaa, harta sideeda niyada ma goysa mise ma goynin, taradudkaas mar ma kugu dhacay, khalaas, salaad mau ku jirta, waa kaa burtay. Aw nawaa, wuxuu niyooday, fi rakcati aluulaa qadcahaa, goynteeda, fi thaaniya, salaadan iskala duko ragcadan koowaad, midda labaad aad ka bixi doontaa, midda labaad aad ka bixi doontaa, hadday burto midda labaad maba gaaraysa. Aw callaqa alkhuruuj, salaada ka bixitaankeeda waxaad ku xiray, bimaa shay sayuujidu yuujidu sayuujidu la heli doono, fi salaati, salaad dhexdeeda, yaqiinan, hubaal, aw tawahuman, shaki, salaada dhexdeeda, macnaha musaafir waaye, musaafir waaye, musaafirka dee baskiyaa la joojiyey, baskii salaadaa la dukunaayey. Marka dadka xagga qaar ku dukan, bilcaanta xagga ay ku dukan, qaar intay ku dukan, qaar intay ku dukanayeen. Salaadan macnaha aan xirinaa, macnaha intii hoonka laga yeersiinaa dahdi, inta hoonka laga yeersiinaa, bibib, intiin ka maqlaa darawalka waa taqaanaa, babababab dadkaas boobsiinaya. Markaas ayada dadka qaar kuwa salad inta hoonka laga yeersiina, inta hoonka inta laba yeersiina hadda ay kaa buraysaaba. Ka Zayd ka dukhuuli daarin, hebel haddaad imaada, naagta macnaha salaad ay xiratay, waxay leedahay ninkayda inta iska imaadaan ku jiraa, ninka haddaad imaadana aa ka baxaa, haddaanayba kuu burto, ninka mawla sulaa washmayn waaye e ninkii mas-uulka inta iska imaadaan salaad iska xirnaa, haddaad maad irid wax ka furaa ma lihin, haddana ay kaa burtay, hadda ay kaa burtay. Salaada dhexdeeda wax hubaal inay imaadaan la hubo ama shaki laga qabo, haddii aad ku xirta waxa salaada dhexdeeda imaadi doono, ama hubaal ha noqdeen ama shaki ha noqdeene, hadday buraysaa wixii ayga sugitaanka mawla sugaaye, badalad fi lxaali. Walow axrama, qofkii haddaad xirta, biduhri, bisalaati duhri ayaad xirtay, qabla zawaali, qoraxda intiina zuulin ka horo, caaliman, xaal aad og yahay inaad duhur gelin, lam tancaqid salaatuhu, salaadiisa ma u guntumaysa. Casiroon gelinaad xirtay, maqriboon gelinaad xirtay, soomahan asagoo og salaadaas maba guntumaysa. Maxaa yeelay mutalaacib waaye, waa ciyaaraa. Maxaa yeelay salaada shuruudideeda waqtigoo gala ka mid ahay. Caaliman la yidhi asigoo jaahilne, aw amahee jaahilan xaal uya asagoo ka jaahil e. Nacam, maxaad jaahil ka yahay? Waktiga in aad galay in kale isagoon kala ogeen ayaad salaad xirtay. Salaadana salaad faral waaye, waqtigeeda welina ma gelin. Isagoo salaada ku jiro ayaa maxaad dukanay, casr weli ma gelin, duhur weli ma gelin ayaa la yidhi. Incaqadad, waxay ugu xirmaysaa, naflan, sunno. Sunno ayaa u guddoom, salaada ka buri maysa. Ninkii ogaayay inaad waqti gelin waa ka buraysaa, laakiin ninkii jaahil ka ahay salaadiisa sunno ayay ugu dhacaysaa, laga burini mahaaye.
Aw jaahilan axrama waxaad xirti asalaa qabla zawaal jaahilan xaal uu ka jaahil yahay incaqadad naflan. Alruknu thaani takbiiratu lixraam. Wa lafdu takbiiri, Allaahu akbar lafdigeeda, mutacayinun waa waajibi bilcarabiya, bilugati alcarabiya, luqada carabiga. Takbiirta waa ta salaada lagu galo oo wax allaala wixii qofkan u xalaashahay ee xaaraan ka noqonaya. Takbiiratulixraam wax allaala cunto, cabitaan, waran, socod, fadhiisi, joogsi, wixii intaynad gelin xalaashi ku ahay oo dhan ayay kaa xarim. Takbiiratulixraam ayada ayaana salaada lagu galaa. Waxaa salaadaas ahayn ayaa xaaraan noqonaya biluga alcarabiya. Wa huwa takbiirulixraamki Allahu akbar. Allahu Ilaahay baa akbar weyn, Ilaahay baa weyn, waxaan dhib lahayn. Ow Allahu akbar, alakbar ayaa macrifo laga yeelo, al loo yeelay, baas ma lihin. Walow asqada haddii aad ridi xarfan xaraf oo minhu min lafdi aljalaalati, minhu min lafdi takbiiri, Allahu akbar lafdigeeda hal xaraf oo ka mid ah haddii aad ka taga, lam tancaqid salaatuhu, salaadiis maba xirmays. Aw sakata, walow sakata haddii aad aamusa bayna kalimatayhi, Allaahu di'i akbar dhexdeeda, Allaahu markaad daa ayaad aamis, cabaar markaad jooga akbar ayaad dhahay, lam tancaqid salaatuhu, salaadiisa ma guntumaysa. Aw zaada wuxuu ku kordhiyey ood ku ziyaadi baynahumaa, bayna lafdi takbiiri wa lafdi aljalaala, Allahi dii takbiir dhexdooda waawan, Allaahu wa akbar waaw ayaad geli, lam tancaqid salaatuhu. Aw bayna albaa'i waraa'i alifan, alifta iyo ba'dii raad akbaar ayaad dhahay, Allahu akbaar, baa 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 la korreeyey, alif lagu reebay baar, raad iyo baad dhexdood baar, Allahu akbar baar ayaad dhahay oo alif ayaad geli, lam tancaqid salaatuhu, salaadiisa maba guntumayse, maxaa yeelay takbiir lama imaadin. Fain cajaza lisaanuh, cajaza haddii aad ka noogo carabkiisa, likharsin bowbownimo darteed, waa bowbowo maba karaba, iyo wa naxwihi wixii la too waa shigshiga mkiinagaas ayadii, wajaba waxaa waajibaye taxriiku lisaanihi carabka inaad dhaqaajiye, iyo wa shafatayhi labadiisa fariirood, daaqatahu qadra daaqatihi. Ileen qirada waajibkii waxay ka bilaabanaysay carabka iyo macnaha faruuryaha oo la dhaqaajiye. Waxbaba ma aqaana seedaha bowbogaa loo sheegay, bowbowyaalka salaad dukanay gafuur yumuq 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 yumuq, waxbana ma akrinaya gawe yumuq yumuq ma astaaya carabka iyo faraha inaad dhaqaajiye. Anigu hadda bobowyaalka waabna la dukadaan aruma uma fiirsanin taas, annagana umaba sheegin. Wajaba waxaa waajibaye taxriiku lisaani carabkiisa inaad dhaqaaji iyo wa shafatayhi furuurihiisa, daaqatahu qadra daaqatihi inta awoodiisa ah. Fain lam yacrif haddaanad garanayni qofkii dukanaaye alcarabiya, alluqa alcarabiya, luqada carabiga haddaanad garanayn in lagu dhawaaqa luqada carabiga, Allahu akbar ma baqaanaba, kabbara waa takbiirsanaya biayi luqatin luqa allaala luqadii shaa'a uu doono. Wa calayhi korkiisa waxaa ahaaday an yatacallama in aad barta in amkanahu tacliimka haddii ay u suurtagelaysa. Qof hadda lasoo islaami waaye, islaamnimada hadda soo galay, Allahu akbar ma aqaan, mungo dhiha la dhaha, luqada Shiinaha ku dheh, Ingiriiska ku dheh, luqa abo ku dheh, Luqa allaala luqadii aad salaada gala agowe, salaad ma aqaanaa fadhinaa ma jirta, salaad aan aqaanaa fadhinaa ma jirta. Horeyaa laga galaa markaas ayadii seedle Ilaahayaa weyn, ahi Ilaahayaa weyn ayaad leeyahay iyo wixii af luqadaas la too eh. Nacam, waxay sheegi jireen xirta waa kaftan badan yihiin. Wadaadka oo baadiyi jooga bilcaanta salaada nambar ayay dhaheen. Marka usallii adu qori nawaytu usallii farlaad ku wey 7 beri ayaad bilcaanta dhexda ku xilaa. Shiiqow, bilcaantii waxaa nagu noo farlaadkii nagu noogaadle 7 beri aad salaad goor taagan yahay, ayagana oomiyihiin. Meeshaana maxaa lagu leeyahay? Meeshaana adigoo aqaan Ilaahayaa weyn dhac waaba xiritaba salaadaada sax waaye, waa la sugaaya ima jirta. Sidaanaad ku wadani waana inaad barataana waajibkuga eh. Fain lam yacrif haddaanad garanayn alcarabiya luqa alcarabiya kabara wuu xirnaya oo biayi luqatin luqa allaala luqadii shaaa uu doono. Wa calayhi wayajibu calayhi waxaa ku waajibahay an yatacallama luqada carabigeed inaad barta. Wa in amkanahu tacliimta hadday u suurtagelayso waa oo wax bara haddaad helaa. Fain amhala haddii aad dibdhigi tacliintii maca alqudrati karti lala qabo, walaaqa alwaqtu walxaal qad laaqa alwaqtu waqtiga aad cariiriyooba, tarajama waa fasirinaya, wasallaa waa dukanaya, wa acaada salaa. Tii hore salaada lasoo qalmayn Ilaahaa weyn tii lagu xirnaay intii macallin laga helaayo ku dukanaayo salaad lasoo qalayn mayn. Maanta macallin bara qof muslin oo bara waa haystaa, mana baranin, laakiin waqtigii ayaa soo galay. Waryaa xire Ilaah weyn ku xire, laakiin salaadan hadhowtaa soo qalaynaysaa laleeyahay. Maxaa yeele waa edab darantahe. Amhala haddii aad dibdhiga tacliimtii maca alqudrati karati iyo helid lala qabo, walaaqa walxaal qad laaqa alwaqtu waqtigiina aad cariiriyoobi, tarajama waa fasirinayaa. Tarajama maxaa loola jeedaa? Ay kabbara biayi luqatin shaaa, laakiin wasallaa waa dukanaya oo wa acaada salaada. Wa aqalu takbiiri takbiiratulixraam intii ugu yaraanta badan, waalqiraa'a wa aqili alqiraa'ati alwaajiba qiro waajib intii ugu yaraanta badan, wa saa'iri aladkaari wa aqali saa'iri aladkaari adkaarta kale oo waajibka inta ugu yaraanta badanee, an yusmica waa inuu maqashiiyaa nafsahu naftiisa iyaahaa. Allahu akbar. Adi isu maqashii in kaana haddii aad yahay saxiixa samci maqalkiisa midaad fiyowyah, bilaa caaridin hugun la'aan, bilaa caaradin bilaa lafdin dhawaaq la'aan. Wayajharu limaamu imaamku waa la jahraa bitakbiiraati kullihaa midaan lagu xirnaa ii kuwan kaloo takbiiratul intiqaalaadka la yidhaah ha mu'miniinta ha maqleenaa ku xirteene Allahu akbar, Allahu akbar waa la jahrayaa. Takbiirta guditaankeeda waxaa ugu yar Allahu akbar. Adiga ismaqashii ma'muuma haddaad taha dadka inay ku maqlaan lagaama rabo, waxaada sir waaye, adiga ismaqashii. Laakiin meesha buuqaa ka jira, masaajidka hugunaa ka jira, wax buuq dhulka maa shanqar iyo sawd ayaa isku xirmay iyo buuq iyo gariir iyo sawaxankaas ayadii koraas yar qaadi. Marka Allahu akbar waa ismaqashinaysaa. Laakiin buuq haddaad jirin, aqala takbiiri an yusmica nafsahu iyaahaa naftiisa waa inuu maqashiyaa. Wa aqalu lqiraa'ati qirada soo socod sidii faatixada ii an yusmica nafsahu iyaahaa idaa kaana haddii ad ahaada saxiixa samci maqalkiiskiyaad fihuya bilaa caarilin bilaa lafdin buuq la'aan. Caarilka damacan hugun ayaa loo jiraa oo sawd isku dara iyo saqab iyo buuq la'aan. Amaa buuq haddaad jire oo meesha aad macnaha koraad u yar qaadi ilaa naftaada aad iska maqashiisha. Wayajharu limaamu Imaamka kor ayaad u qaadaa. Wala jahra bitakbiiraati, takbiirat lixraam iyo takbiirat lintiqaalaat kullihaa. Wayushtaradu waxaa loo shardinayaa an yukabira in aas takbiirsada qaa'iman xaal iyo mid taagan fi lfarli, fii salaati alfarli, salaada faralka eh adigoo taagan oo qiblada u jooga inay ku dhacda. Yushtaradu lisixatihaa. Sidaa darteed hadhowto imaamkoo rukuucsan markii aad ku kici gabgabgabgab, Allahu akbar adhiin, Allahu akbar adigoo taagan tag, markaas ka bacdi ayaad soo hoobanaysaa. Shuruudadeeda waxaa ka mid adigoo taagan inay dhacda. Amaa hadday qaarna taagnaashada ku dhacda waa boobtimaysay, qaarna ay rukuucda ku dhacda, see la yeelayaa? Nacam. Falow waqaca haddii aad ku dhaca minhu min lafdi takbiiri xarfun xaraf fii gayri alqiyaami istaa kayrkiis, lam tancaqid u guntumi maysa farlan faral ugu xirmi maysa. Wa tancaqidu waxay ugu xirmaysaa naflan sunno lijaahili taxriimi, taxriimkii jaahilkahay, duuna caalimihi, kii caalimkahay maya. Midaan haddii Allahu Allahu markii soo laheed io akbar markii aad laheed ay rukuucda ku dhacday, qayb Allahu akbar ka mid meelaan istaageen hadday ku dhacda, qofkii jaahilka ahay salaada sunno ayay uu noqonay, qofkii kalena sunno iyo farad midna u noqoni mayse. Warka waa dhan yahay. Saa darteed imaamkoo rukuucan markii aad ku xiran rabta, weligaa hubso Allahu akbar adigoo istaagan xire, markaas ka bacdi soo hoob. Fain waqaca haddii aad ku dhaca minhu min lafdi takbiiri xarfu xaraf oo minhu min altakbiiri ka midi fii gayri alqiyaami istaag qayrkiis, lam tancaqid ugu guntumays farlan faral. Wa tancaqidu waxay ugu xirmaysaa naflan sunnanimo lijaahili taxriimi, taxriimka kii jaahilkahay, duuna caalimihi maya. Wayundabu waxaa la suneeyey rafcu yadayhi, labada gacmood kor yeelitaankooda, xadwa mankabihi, labada garab qaabilkooda, mufariqata alasaabici, faraheedan la kala geeyey, maca takbiiri, takbiirta maceede. Macnaha markaad xiranaysa gacmaha in kor loo soo qaadaa sunne. Gacmaha in gacmahana dhab laisku siini maahaye, waa farahooda saana loo kala bixinayaa, farahooda ayaa saan loo kala bixinayaa. Yundabu xadwa mankibey, labada garab waa kuwan, labada garab qaabilkooda, macnaha gacanta dusheeda dhabarkeeda iyo garabka ayaa isqaabila moogii, saan laisqaabilin maayo, qaabilka tanaa loo jeedaa. Macnaha xadwa minkibeyhi, labada garab qaabilkooda, mufariqata al asaabici, faraheedana saan loo kala qaadi, maca takbiiri, takbiirta maceeda, Allahu akbar. Fain tarakahu haddii aad ka taga gacmihii karyeelitaankoodii camdan kas ayaad ugu tagi, aw sahwan hilmaan, ataa waa la imaadaa bihi birafci fii athnaa'i takbiiri, takbiirta dhexdeeda ajarka waa helaysaa. Marka hore waa hilmaantee, marka Allahu Allahu siilada aad soo qabaa soo boobto bis waaye, waa koryeelaysaa takbiirta haddaad dhamaysanin, ajarkana waa helaysaa. Laa bacdahu, bacda takbiiri maya. Allahu akbar markii aad tidhaahda, markii maxaa la rabaa? Soo qaaditaankooda, Allahu akbar, soo qaaditaanka mar soo bilaaw marna deji, Allahu akbar inaad tidhaahdaa la rabaa. Allah markaas Allah Allahu akbar ayaad dhahday, ama markii Allahu akbar tiri bacdigeed ayaad gacmaha koraaya maya, ajarkii ilmihiisa xataa haddaa soo qaadana. Laa bacdahu maya. Wayakuunu waxay ahaanaya kafaahu labadiisa calacalood ila alqiblati, muwajahan ila alqibla, qiblada kuu loo jeedi, makshuufatayni, ayagoo faydan, ayaga oo gacmihii ay furan yihiin ayaa qiblada loo jeedina. Markii sidaas leeyahay qiblada loo jeedinayaa. Wa takuunu waxay ahaataa kafataahu labadiisa calacalood ila alqiblati, muwajahatan ila alqibla, qiblada xaggeeda kuu loo jeeyey, makshuufatayni xaalayiin. Raggaa loo jeedaa, Gabdhaha hadday bahash sigsaanta ay gacmaha gashanay gashaan baas ma lihin. Wayadacuhumaa wayaxuduhumaa, waa dejiyaa, bacda takbiiri, bacda intihaa'i takbiiri. Wayaxuduhumaa, yadacuhumaa, waxaad saaraa, nacam, bacda takbiiri, takbiirta bacdigeeda, ilaa taxta sadrihi, xabadka hoostiisa, fowqa suratihi. Nacam, markaa intaa saari, Allahu akbar, xabadkana ka hooso, xundurtana ka koro, halkaas ayaad saaraysaa. Yaxuduhumaa, waxaad ku dejinayaa, bacda takbiiri, takbiirta bacdigeed, ilaa taxta sadrihi, xabadka hoostiisii, fowqa suratihi wa fowqa surati. Wayaqbidu, waxaad ku qabanaa, kuucahu aysar, kuuca yadihi lyusraa, gacanta bidaxda kuuceeda waxaad ku qabanaa, bikafihi layman, macnaha gacantan iyo faraheedii intaan oo iswadata ayaa waxaad ku qabanaa midan kale, macnaha kuuceedii ayaad saan ugu qabanaa. Kuuc haddee gumud, kuuc haddee gumudka keliyax maaha, idi io faraheeda oo isqabaan ayaa saaraa, midan kalaad saan u saaraa. Ku dhawaaq. Yaqbidu, wuxuu ku qabanaa, kuucahu alaysar, ay kuuca yadihi alaysar, gacantiisa bidaxda eh, gacantiisa bidaxda ee kafkeedii ayaa waxaad ku qabanayaa, bikafihi layman. Mujeda midaan bidaxda horta ida meeshaan la saaraa samayn, meeshaan markii la saara ayaa kuuceedii bikafihi layman, gacanta midigteed kafkeedii ayaad saan ugu qabanaya. Yaqbidu, waxaad ku qabanaa, kuucahu laysar, gacantiisa bidaxda ama gumiciisa bidaxda waxaad ku qabanaa bikafihi layman, bikafi yadihi lyumnaa. Waa xirtay salaad, Allahu akbar. Intaan fiirinaynaa saacaddaa, dadkaasaa koraa, hoosaa, miska hambaryoone maya. Yanduru, wuxuu fiirinayaa, ilaa mawdici sujuudihi, meeshaas ku sujuudaye. Waa haddii aad Kacbada ateeda ku dukanaa, Kacbada miyaad fiiriyaa mise mawdica sujuudii? Waa laisku khilaafsan yahay. Markaas ayadi ducaau tawajuh, ducaau liftitaax haddaa la furfurinayaa. Tuma yaqra'u, waxaad akhrinayaa, ducaau liftitaax, furfurashada ducadeedii. Wa huwa wajahtu wajhii, wajahtu waxaan ula qastay cibaadadayda, wejhii daatadayda, tacbiiru ljuz'i wa iraadat lkul. Bini aadanka oo dhan, bini aadankii wejigaa u sharafdan, weji waa baasboora la yidhahdaa, wejigaa la sheegee. Wejhii daatadayda oo dhan waxaan u jeedinayaa liladii khalaqa samaawaat ilaa aakhiriha, wajahtu wejhii ilaa aakhirihi, wabidaalika umirtu wa ana min almuslimiina ayaad leedahay, wa ana awal muslimiina dhimayst. Wayundabu, waa la sunnay, daalika likulli muslim. Wajahtu wejhii, ducaa liftaax, wajahtu wejhii waa jirtaa, allahuma baacid waa jirtaa, allahuma raba Jibriil Mikaa'il waa jirtaa. Saddexdaa tii aad rabtabo ducaa liftaaxaasoo limaadaysaa. Likulli musallin, nin kastoo dukanaaye, muftaridin, mid faral dukanaaye, wa mutanafilin, mid sunno dukanaaye, wa qaacidin, mid fadhi ku dukanaaye, wa sabiyin, mid caruur oo dukanaysa, wa imra'atin, bilcaan dukanaysa, wa musaafirin, mid socoto e, wa munfaridin, nin keligiis dukanaaye, wa jamaacatin, nin jamaaca ku dukanaaye, wa imaaman, nin imaam e, wa ma'muuma. Kulli ducaa liftaax walaal, ilaa fii janaazatin moogii. Janaazada magees xiratay wajahta wejii dhiimaysid, maxaa yeele takhfiif ayay macnaha ku dhisan tahay. Janaazada waxaa la rabaa in la fududeeyo, dhaqsin meydka la duugo. Maxaa yeele nabiga salawaatullahi wasalaamuhu qofkan meydka ee waa qaylinaa, ariila dhaqsadaay, ariila dhaqsadaay. Marka qabriga ayay bashbash iyo barwaaqe eh la dhaqsada geeye. Haddaad ku xun yahana iyow isdhaafsii, iyow isdhaafsii waaye. Dadejinaa la rabaa marka ide wajhat wejhi iyo waxaas ma jiraan. Walow tarakahu, haddii aad ka taga ducaa liftaaxi, camdan, kas ayaad ugu tagi, aw sahwan, hilmaan, oo wa sharaca, wuxuu gudagelay, Kii ka dambeysay fi tacawudi, Allahu akbar, acuudu billaahi min ashaytaan rajiim ayaa dahay, lam yacud uma soo noqonaaye ilayhi ila ducaa iftaax. Marba haddaad acuudka dhex galay uma soo noqonaaye. Nacam, markaa dee marka horeba ducada ninka akhrisanaa waa noo imaan doontaa. Waaya, walow axrama, meeshaan waxa ducaaul iftitaaxi dhexda ka galaaya haddaa imaadaan seeliyeela adiga ma'muumatee. Walow axrama, haddii aad ma'muumkii xirta oo fa ammana alimaamu, imaamkii aad aaminsada, caqibahu caqiba taxriimihi, markii aad xirta bacdigeed, ammana macahu maca alimaami, imaamka maciisaad la aaminsanaa, uma istaftaxa, ducadaas bilaabana. Waa imaadee markii aad xirinaysaba Allahu akbar markaad tiraaba waladaalliin siseelinaysaa adiga wajhat ma dhihin, aamiin dheh, markaas bacdi wajhat weji dheh. Macnaha maxaan ku jirnaa ducaaul iftaaxi. Wax hadday kaa soo dhex galaan seeleyeela sidii aamiin. Ha axrama, ma'muumka haddaad xirto oo nacam oo fa amana alimaamu, imaamkii aad aaminsada, caqibahu caqiba taxriimihi, markaad xirtay bacdigeed, amana ma'muumka waa la aaminsanaa macahu maca alimaami, uma istaftaxa ducaaul iftaax, istaftaxa waa furfurnaya. Walow axrama, haddaad xirta oo fasallama alimaamu, imaamkaad salaam naqsada, qabla qucuudihi, intaynad fadhiisan ka horo, istaftaxa, aadaa lagu tacliiminayaa. Allahu akbar ayaa tiri, intayd fadhiisanin imaamka assalaamu calaykum, assalaamu calaykum, wadahe wajahat wejiye, maba fadhiisanin soomaahin, wada aad u fadhiisay meesha lagula imaadaay, meesha lagula imaadayn. Fa in qacada, haddii aad fadhiista, fa in qacada maxaa ku jiro? Walow axrama, macna maamuumkii haddaad xirte oo waqacada aad fadhiista oo wasallama alimaamu, imaamkii aad salaam naqsada oo faqaama aad istaaga, falaa istiftaaxa did macnaha markaad waxba akhrin mays, suuradda bilaabi. Allahu akbar ayaa tiri, waa fadhiisatay. Markaad fadhiisatay assalaamu calaykum, assalaamu calaykum, waa joogsatay. Markaad joogtay wajahat miyaad bilaabi? Maya, faatixadunba, acuudu billahi min faatixadun baad hore ka bilaabaysaa, maxaa yeelay waqtiga waa dheeraaday, loo noqoni mahaaye. Walow adrika alimaama, imaamka haddii aad soo heleele, qaa'iman xaal u yahay mid taagan, oo calima aad og yahay imkaanahu suurtogelidiisa, maca atacawudi waalfaatixati, ducaaul istiftaax iyo tacawud iyo faatixada in lala imaadi kara aad og yahay, ataa waa la imaadaa bihi bilmadkuuri. Imaamka waaba la aqaanaabo, waa imaam salaada ku dheeraado waaye, gadaalaad ugu soo xiratee, laakiin qur-aanka hadda dheereeya waa la aqaanaa, imaamka salaad ku dheeraado waaye. Bis ducaaul iftaaxaad la imaaday, tacawudkaad la imaaday, faatixadana waa la imaaday. Ku celi. Walow adraka alma'muumu, ma'muumka haddaad soo haleel, alimaama, imaamkii, qaa'iman xaaliya mid taagan, oo calima ma'muumkaad og yahay imkaanahu suurtagelidiisi, imkaanahu ducaaul iftitaax liimaatinkiisa, maca atacawudi acuudbileysi lala qabo, walfaatixati maca alfaatixati lala qabo, in imaamkan in aad la imaadahay inta istaagan yahay haddaad malaynaa, ataa bihi bilmadkuuri. Fa in shaka, haddaad shaki, aramaad ka gaarsiin weysaa haddaad leeyahay, lam yastaftix, ducaaul iftaax la imaadi maayo, walam yatacawad, xataa acuuda la imaadi maayo, bal yashrachu, waxaa dhex gala fi lfaatixati. Sunna waa laga tagay, faradkaa laisku haystaa, arfararka gaar waa boobsina mujeedaa, waa ka gaarsii, ka gaarsii, sunno sunno ka taga, acuudu sunna aheed, ducaa sunna aheed, faatixada bilaaw. Fa in rafaca alimaamu, waa la aqaanaa oo boobsiisaas haye, rafaca alimaamu, imaamka haddaa soo kor noqdo, qabla an yutimahaa, intii aad rukuucda taam yeelin ka horo ayaad bow soo dhahay, Rakaca macahu may ay qabla an yutimaha faatixada dheh, qabla an yutimahaa faatixada marka hore oo ka cabsanaysa Allahu akbar, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, arraxmaan araxiim, maaliki yowm iddiin, meebka daraba Allahu akbar, waa hoobtay soomayn. Faatixadii intiina dhamaysanin ayaad rukuucay, seelyeelina rakaca macahu, waa la rukuucaa. Fain rakaca alimaamu, imaamka haddii aad rukuuco qabla an yutimahaa, ma'muumkii faatixada inan istaam yeelin ka horo rakaca, faatixada waa jara, waa ka tagaya. Rakaca macahu, waa la rakaca, waa rukuuca oo macahu maca alimaami. In lam yakun haddaanad ahayn istaftaxa ducaa liftitaax mid la imaadi, walaa tacawada acuudu mid la imaadi. Iska jira meeshaan khatarteeda ay leedahay. Wa ilaa wajahtu wajhii acuudu billahi shay migeed la imaaday oo faatixada dhexda mara ad Allahu akbar ayaa dhahay, mala rukuuci? Wa ilaa qara'a wuxuu akrinaa biqadri maa shay qadarkiisa ishtaqala bihi aad isku shuqli min macnaa shay sunno aad la imaadaa, shay faradla waa ka tagaa ma jirta ee la rukuuci maysidii ilaa qadarkii aad wajahatu aad ka tiri acuudu ka tiri ilaa aad faatixada ka akhrisa rukuuci maysid. Maxaa kuu geeyey marka horeba? Maxaa kuu geeyey? Wa ilaa haddaad istiftaax iyo tacawud la imaaday, qara'a wax akrinaya biqadri maa shay qadarkiis ishtaqala aad isku shuqli bihi qadarkaas. Fain rakaca haddii aad rukuuco walam yaqra'a aanad akhrin biqadrihi badala salaatuhu, salaadiisa buraysa. Wajahatu wejhii aad soo dhahday, acuudu billaahina waa soo dhahday, faatixadiina dhexda ayaad ugu tagtay, salaada waa kaa burtawo salaada. Maxaa yeelay shay Ilaahay aad ku farad yeele ayaad ka tagay. Nacam. Fa in rakaca haddii aad rukuuco oo walam yaqra' aanad ka akrinin biqadrihi iftitaax iyo tacwiid qadarkoodii oo sida iskaga rukuuco, badala salaad maxaa inay burtan keliya kuu sheegaya ka warqabaya waa iska macna. Wa in qara'a haddaad akhriyi xaytu meel qulnaa aan dhahnay yarkacu waa rukuuca oo fatakhallafahu aad ka gadaal mara bilaa cudrin cudur daaraan. Fa in rafaca alimaam, imaamka haddaad kor noqdo qabla rukuuci faatatu rakca. Imaamka la rukuuc ayaan dhahnee, imaamka lamaba rukuucine, alxamdu lilah iyaaka nacbudu iskaya waa iska taagay arninka gaarteeda, ar imaamka gaarteeda ma rukuucin. Imaamka intiisa rukuucin Allah Allah madaxaad kor usoo qaaday seelyeela, ragcadan waa ka tagtay, loo xisaabi maaha. Markii la salaam naqsi bacdigeed lacag firi, ragcad firi ha la imaada. Waa in qara'a haddii aad iska akhriye haytu meeshii qulnaa aan dhayn yarkacu, haddaad ducaaul iftaaxna la imaadin yaa tacawudna la imaadin, qirada dhexdeeda imaamka dad ku rukuuc qiradaada gooyi raacaan dhahanee waa akhrina waa iska dhammaysanaa dhahay, meeshii la rukuucaan dhahanaad rukuucda ka tagay oo fatakhallafahu imaamkaad ka gadaal mari bilaa cudrin cudurdaarlaan. Fa in rafaca alimaamu, imaamka haddaa soo kor noqdo qabla rukuuci faatatu rakx, ragcadii ayaa ka tagtay. Wayundabu waxaa la suneeyey bacdahu bacda aliftidaaci acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Acuudu waxaan magangalaa billaahi ilaahayaan magangalaa min ashaydaani shaydaanan ka magangalaa alrajiimi almarjuumi la dheereey. Sidaas ayaa daaya. Wayatacawad waa acuudu bileysaa min kul fii kulli ragcatin, ragcad kastaba ilaa faidaa qara'ta alqur'aana fastacid billaahi, ragco walba qiro waaye. Nacam. Wayatacawadu waacuudu bilaysanaa sunanimo waaye, nadbaan waaye fii kulli ragcatin waluulaa wa fi luulaa wa fi rakcati aluulaa, ragcada hore ayaa aakadu aad loo sii adkay. Acuudi yaa la imaaday sawaaun waxaa simin alimaamu waa la imaadaa, waalma'muumu waa la imaadaa, waalmunfaridu kii keligiis dukanaya waa la imaadaa, waalmuftaridu kii faralka dukanaya, waalmutanafilu kii sunnada, xata aljanaaza xataa kii janaazada dukanayay. Wa sawaaun waxaa simin acudaysigii fi sariya fi salaati siriyati waljahriyati Waalrajuli waalmar'ati waalsabiyi waalmuqiimi waalmusaafiri waalqaacidi waalmuldajici, kulli waa la wada imaadayin. Alruknu araabic qiraa'atu alfaatixa. Wallahu subxaanahu watacaala aclam.